Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo weheliyo maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka iyo horumarinta magaalooyinka ee wasaaradda, Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, gaar ahaana maktabadda qaranka ee Gabiley, ka daafuray maanta kulan howleed u furay 12 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka ee Somaliland. Kulan howleedkaasi ayaa ujeedkiisu ahaa in la dhammaystiro qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee degmooyinka dalka. Kulankani ayaa muddo 3 cishaa ka socon doona maktabadda qaranka ee Gabiley. Warna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka iyo horumarinta magaalooyinka, Maxamed Yaasiin, iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley.
Markaad eegto deegaanka, xaalado kala duwan ayay degmooyinka halkan ku sugan ay wajahayaan. Mudana maayir iyo agaasimo guud, waxaa runtii aan degmooyinkan u xulanay wax kale maaha, waxa ay matalaan dhammaan degmooyinka dalka oo dhan. Si guud duruufaha yaalla degmooyinka kale ee waddanka ayuun baynu iyagana ku dabiqi doonaa wixii halkan ka soo baxa maanta. Marka waxaan rajaynaynaa muddadan 3da maalmood ah wax ku darsigiinu inuu noqdo mid midho la taaban kara ah oo runtii laga faa'iidaysan karo, inagana wax inoo tara. Maaha uun inaynu bug iyo qalin qaadanno, 3 cisho halkan fadhino, laakiin ujeedku wuxuu noqon doonaa ujeed maanta ay ahaato iyo goobtan aynu fadhinaa maalin suntan oo runtii qorshaha aynu halkaa ka soo saarnay oo aynu isweydiin doonno maxaynu runtii halkaynu marinay. Muddadaas 3da cisho ah, Macallinkeennan halkan fadhiya oo Cumar Cali, oo nin dhalinyaro dee runtii isku waaye iyo wakhtiba nahay, iyo aniga ayaa daadiin doona. Waxaanan runtii rajaynayaa inuu noqon doono mid aynu xasuus gaara inoo yeesha oo runtii kala faa'iidaysi weyn runtii ayna dhex maro, innaga oo u fikirayna si qaran. Marka laga tago inaynu degmooyin ka soconno, waxaynu matelinaa, sidan hore usoo sheegay, dee qaranka oo dhan. Waxa aynu soo saarnaana waxa lagu dabaqayaa qaranka oo dhan. Si gaara degmadaada waxyaabaha ay runtii tabayso iyo nuglaashaha waxyaabaha ku keenay ayaan rabnaa inaynu wax ka qabanno oo aynu muujinno inay dowladda hoose iyo degmooyinka iyo golayaasha deegaanka aynu dooranay inay wax ka qaban karaan arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada iyo wixii kale la xidhiidha. Hadalkeenu wuu kooban yahay sababtoo ah waxaynu gelaynaa 3 cisho oo shaqo ah.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Gabiley. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo kulankan qiimaha leh u qabatay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo sida uu Maxamed ka dhawaajiyey ah barnaamij muddo sannado soo socday, halkanna maanta la rajaynayo 3da cisheed joogtaan inaad ku lafagurtaan oo ay ka soo baxaan qorshayaal wasaarad ahaan iyo degmo ahaanba, degmooyin ahaanba runtii aynu ku shaqayno. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda oo agaasimihii guud inala joogo aynu uga mahad celinaynaa. Arrintaa runtii isbeddelka cimiladu waa arrin aad iyo aad u muhiima oo iminka caalami ahaanba arrin taagan weeyi. Innaguna dee waxaynu ka mid nahay waddamada adduunka, inaynu wax iska weydiinno oo aynu waxyaalaha inagu soo kordhay iyo wixii inooga meel yaalla iska weydiinaa runtii arrin qiimaheeda la weeyi. Inta badan waxaad mooddaa inaynaan ku baraarugsanayn, laakiin in la lafaguro oo si cilmiya loo eego oo innaga dal ahaan duruufaheenna nololeed iyo siday isbeddeladaa jira ee heer caalamiyi ay u saameynayaan la eegaa runtii arrin ahmiyaddeeda la weeye. Ka wasaarad ahaan waan ku ammaananaa runtii degmooyinka wada shaqaynta dhow ee muddooyinkan dambe ay la leeyihiin. Sida uu sheegaya Maxamedna, innagu haddaynu matelano dowladihii hoose dalka oo aynu nahay institutionska dowliga kuwii ugu dhowaa shacabka, muhiim bay tahay runtii inaynu wasaaraddan oo kale wada shaqayn dhow yeelanno oo aynu lafagurno deegaanadeenna dhibaatooyinka haysta, waxa lagaga gudbi karo, waayo nolosha dadkaynu ka shaqaynaynaa dee deegaankay ku xidhantay. Haddii deegaankii xumaado, saameyn bay ku yeelanaysaa noloshii dadka, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaalaba.
Gebagabin waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, waxaanuu yidhi:
Ugu horeysa waxaa sharafeen maanta inaan halkan idinku furo kulankan howleedkan socon doona muddada 3da maalmooda oo aynu ku dhammaystirayno qorshayaasha la qabsiga isbeddelka cimilada oo ku salaysan daraasaddii aynu ka soo ururin 12kii degmee dalka. Sidaad ka warqabtaan, bishii Disembar ee sanadkii hore waxaa wasaaraddu samaysay daraasada ay doonayso inay ku ogaato nuglaanshaha isbeddelka cimilada oo aynu ka samaynay 12kaa degme idinku aad ka mid tihiin halkan u fadhidaan. Waxyaabaha muhiimka aan ka xusi karay daraasadda lagu ogaaday waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee keena in degmooyinka aad ka socotaan u nuglaadaan climate change-ka. Waxa ugu waaweyn waa qodobka koowaade, dee dalkeena sidaad ka warhaysan abaaraha aynugu soo noqnoqday. Marka abaaraha soo noqnoqday saameyn weyn inay aada iyo aada ugu nuglaadaan ayay sababtay degmooyinkeenan halkan fadhiya. Waxaa kaloo iyaduna qodob muhiim oo ku jira daraasadda biyo yaraan, oo dee kolley roobkii markuu inaga yaraaday iyo abaaraha soo noqnoqday biyo yaraana way nagu dhacday. Sida maayirku ka dhawaajiyey, geedkaa garanwaaga isaguna runtii waa geed saameyntiisa weyn deegaankeena ku leh. Sidoo kale waxaan la yidhaha land degradationka ama burburka dhulka ku dhacay iyo dhir xaalufinta. Intaasiba waa qodobada ugu waaweyn. Waxaynu ku dari karnaa uun iyaduna qashinka oo runtii isaguna aynu dhayalsano sida loo maamulayo. Waa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka soo baxay. Haddaba si dhibaatooyinkaas iyo qodobada kale oo aanan xusinba xal loogu helo, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay degmooyinka u diyaarisay qorshayaal degmo, degmo kasta oo loo baahan yahay inay gacan ka geysato. Marka waa every district qorshahaasa loo diyaariyey. Laakiin maxaa muhiima? In degmo weliba gacanteeda ay ka geysato, isla markaana muhiimad gaara ay siiso fulintiisa. Waxaanu doonaynaa in degmooyinku si dhow ula shaqeyno. Muddooyinkii ugu dambeeyna dadaalo badan oo wasaaradda deegaanka, gaar ahaan waaxda horumarinta degmooyinka iyo fayadhowrku Maxamed madaxda ku hayay muddaba ay waday, waxay si dhow ula shaqeynaysay degmooyinkiina iyo degmooyinka kale maanta halkaa inaynan la jooginba. Degmada wax qabata ee arrimaha deegaanka wax ka qabatana waynu arkaynaa, oo degmada aynu joognaa ka mid ah. Haddaad iminka intiini Gabiley beryahan imin, haddaad magaalada dhex socoteen, waxaad dareemaysaan waxa dhir magaalada ku beeran. Dee dhirtaasi qeyb weyn bay ka qaadanayaan inaynu la qabsanno isbeddelkii cimilada, oo dee geedka inuu qof beero. Halhays baa jira Maxamed uu sameeyey oo la yidhaha "Geed beer, rajo beer." Yacni waxyaaba ugu waaweyn iminka adduunyadu ay isku waafaqday waxaa ka mid ah waddamadan inagu aynu ka midnahay sub-Saharka ee ka hooseeya. Habka ugu weyn ee inagu la dacaali karnaa waxay tahay, maadaama dadka dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka soo gaadhayaan aynu nahay, waa inaynu la qabsanaa.
Way la xajiyo telefishinka qaranka Gabiley.